Weligaa ha ka fikirin qof ku dhaawacay. Aamin, qofkii hal mar ku dhaawacay, kun jeerna wuu ku dhaawacaa. Caqligaaga weynee oo iska ilow, iska ilow inuu si qalad ah kuu dhaawacay. Qofkan hadduu si dhib ah kuu jeclaan lahay, wax kastoo ka samaysid kuma uusan dhaawici lahayn. Wax yar xataa wuu ka fakari lahaa dareenkaaga, wuu ilaalin lahaa. I aamin, haddaa adiga ka badbadin lahayn oo aadan ahmiyad zaa'id ah siin lahayn, kuma uusan dhaawici lahayn. Dareenkaaga wuu ilaalin lahaa. Intuusan ku dhaawicin ka hor, kun jeer ayuu ka fakari lahaa si uusan kuu weelin. Laakiin adigaa qaladka iska leh. Qaladka adigaa iska leh, waayo adigaa qiimo isku yeeli waaye. Qofkaas dartiisna adigaa sharaftaada dacaska u mariyay. Adiga qof dabaal ah ayaa tahay, waayo karaamadaada ayaad hoos u dhigtay qof aan qiimahaaga ogeyn dartiis. Qalbigaaga ayaana dhegaysatay.